Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2006dii ayay Sanca ka dhacday qisadani, caasimada dalkaas Yemen, laakiin waxoogaa dib baynu u noqonaynaa inagu muddo sanadooyina si aynu wax walba si wanaagsan ugu fahamno. Waxaa daris ahaan jiray dhowr qoys. Qoysaskaas ilaa saddex qoys baa yacni si fiican daris u ahaayo, caruurahooda ay isla ciyaari jireen. Caruurtan isla ciyaaraysa ee dariska, gabadh waxaa la odhan jiray Zahra, wiilna Cabdisalaan, gabadh kalena Suha. Waxaa jirta gabadh yar oo Cabdisalaan walaashii oo ka yar ahayd. Gabadhan marka Cabdisalaam walaashii oo ka yar ah iyo Sahra iyo Suha, saddexdaas gabdhihii way isla egyihiin oo way isla ciyaaraan. Cabdisalaamna wax yaro ilaa 2 sana buu gabdhaha ka weynaa, isaguna marmar ayuu la ciyaari jiray. Cabdisalaam wiilka la yidhahdo marka wuxuu jeclaa, uu ciyaalada ka celin jiray, uu ilaalin jiray, uu sida walaashii uu ilaaliyo oo kale iyo weliba kasii daran uu u ilaalin jiray gabadhan la yidhaahdo Sahra. Ciyaalkan marka way yaryar yihiin, waa ciyaal, waa daris, laakiin lama garanayo sababta wiilkani, sababta uu Sahra mar walba ciyaalada uga celiyo oo uu u jecel yahay. Xataa mararka qaar isaga walaashiisa ka yar iyo Sahra hadday isdagaalaan, wuxuu u hiilin jiray Sahra. Carruurtiisa sidii u ahaayeen way soo waaweynaadeen. Dee waxaa la geeyey iskuul. Gabadhan la dhahdo Sahra reerkoodu waxay ahaayeen dadka waalidka gabdhaha guriga inay wax ku baraan mooyeen, waxbarasho inay u diraan aana rabin oo banaanka iyo waxaas gabdhahoodu ayna aadin. Gabadhii way soo yar weynaatay waxoogaa, wiilkii wuu weynaaday, waxbarashaa la geeyey. Carruurtii dee saasay halkaasay ku kala leexdeen markay waaweynaadeen, ilaa 10 sano meelahaas oo gaadhay rabaanba. Gabdhihii wixii gabdhaha waxbarasho la geenayeen waxbarashaa la geeyey. Gabadhii reerkooda guriga ku haysanayeen guriga wax ku barayeen gurigaa wax lagu baray, wiilkiina waxbarasho aaday. Carruurtii marka way kala danaysteen oo qof walba dariiqiisu qaaday. Waxaa marka isjeclaa mar walba oo mar meelaha iska arki jiro, markay is arkaan yacni isa salaamayo, isu gacan haatinayay gabadhan la yidhaahdo Sahraa iyo wiilkan Cabdisalaan. Waa daris, laakiin marmar unbay is arkaan. Cabdisalaan oo u socda iskuul isagoo ka yimid iyo gabadhan oo marmar ama dukaanka iyadoo wax looga diray ama guriga hortiisa iyadoo ku ciyaaraysa hadduu arko, isaguna dee wuu u gacan haatinaya, iyaduna way salaamaysaa, bes hadal kale ma jiro. Marmarka qaar xataa inay isa salaamaan way ka cabsanayaan, marka isna wuu soo fiirinaya, iyaduna way fiirinaysaa, bes. Sidaasay wiilkii gabadhii kusoo weynaadeen. Jacaylkoodu wuxuu kasoo bilaabmay dee caruurnimadii. Markay soo waaweynaadeen ee wiilkii uu galay iskuulkii dugsigii sare ee wiil weyn uu noqday baa wuxuu arkay marka wiilku waxaa saaxiib ahaan jiro, marmarka qaar is arki jiro, isla soo socon jiro, isku arag jiray iyagoo isla socda walaashiisa ka yar iyo gabadhan la dhahda Sahra ee uu jeclaa. Mar kastoo wiilkani uu weynaanayo, gabadhaa jacaylkeedu wuu la sii weynaadaa, wuu weynaadaa. Markan wuu weynaaday, dugsi sare uu soo gaadhay, waa nin weyn. Ilaa markuu yaraa ilaa xilligan uu dugsi sare dhiganayo marka uu jecel yahay, wuxuu bilaabay marka intuu warqado soo qoro inuu walaashii u dhiibo, ku yidhahda: "Sahra u geey, adaan lagaa shakeynin oo dib u geyn kara." Gabadhan la yidhaahdo Sahra reerkoodu waa dadka aad u xidhxidhan ama yacni aan ogolayn gabadhooda inay bannaan socsocotiyo, wiil inay la hadashiyo, warqad in loo soo diray iyo nin inay warqad u dirtay. Waxaa dee dhimashay ka xigaan gabadhoodu reerka hadday wiil la hadasho, kow inay ka siiyaan bay ka xigaanba. Gabadhan ay Cabdisalaan saaxiibka yihiin, waxaan leeyahay walaalaha yihiin, ay Sahra saaxiibka yihiin, baa u imaan jirtay marmar oo waraaqaha u keeni jirtay. Sahra waraaqahanay akhridaa, waraaq bay iyadana usoo dhiibtaa. Maalmihii hore marka iyo bilihii hore waxay ka wada sheekaysan jireen yaraantoodii. Markaan yaryarayn ma xasuusataa markaan halkaa halkaa ku ciyaari jirnay? Xasuustii yaraantii sidii la isu soo xasuusinayay. Markii dambe wiilkii gabadhii wuxuu u sheegtay jacayl, gabadhiina waxay tiri: "Anna waan ku jeclahay." Waraaqa jacayla baa sidaas la isugu diraa. Marka yaa u kala shaqaynayo waraaqaha kala qaadaya? Cabdisalaam walaashiisa ka yar. Cabdisalaam marka walaashiisa ka yar mar walba waxay ku odhan jirtay: "Aabihii hooyaan kuu sheegay inaad gabadha reerkaas jeceshahay, inaad waraaqa u dirto, haddii kale waxaasi waxaa ii samee, lacagisii halkaasaan aadaya, aabihii hooye iga celi, haddaan qalad sameeyey ima dili kartid." Yacni mar walba iyaduna waxbay ka diyaarsan jirtay si waraaqaha ay ugu geyso gabadha uu jecel yahay. Wiilkan la yidhahdo Cabdisalaam mar walba wuxuu ku dhihi jiray Sahra: "Waxaan rabaa inaan isla hadalno mar uun, yacni hal xataa wiigii hal mar, xataa bishii hal mar, maalin uun waxaan rabaa inaan isla hadalno si aan codkaaga u maqlo. Markaad yarayd ba codkaaga iigu dambeysay, codkaagii baan u xiisay, codkaaga inaan maqlaan rabaa." Sahra waxay tidhi markay warqadda ugu soo qortay, ugu soo jawaabtay: "Taleefon inaan iskala hadalna ani adi waa mustaxiil, sababtoo aabbahiyo walaaladay hadday arkaan anoo taleefon ku hadlaya oo qof raga la hadlaya, dee xabadun bay madaxa igaga dhufanayaan, dee reerka iyagu gabdhaha kama kaftamaan, taleefonkaa lama hadli karaya, marka waraaqahaasun baan isu diraynaa." Wiilkii wuxuu odhan jiray: "Markaan iskuulka dhameeyo waxaan gelayaa jaamacad, markaan dhameeyana waan kusoo doonanayaa, reerkiinaan kaasoo doonanaya, waan isguursanin, anaad ii joogtaa, ogow, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Jacayl dee shariifa oo cafiifa oo khafiif oo latiifa bay isjeclaayeen. Meela la isuma raacayo, meelaha lama soo wareegayo, meel la islama istaagayo, xataa taleefon la iskalama hadlayo, waraaqa bes baa la isu diraa. Waxaa postman meesha ka ahoo waraaqaha kala gudbisa gabadhan yaree Cabdisalaan la dhalatay ee ka yar.
Gabadha Cabdisalaan ka yar marka waxay isla egyihiin oy saaxiib yihiin Sahra. Wuxuu waqtigu socdaba wiilkii jaamacad buu galay. Jaamacaddii markuu galay uu sii dhammaynay una laakiin weli dhammaynin. Gabadhii Sahra ayd weynaatay oo Sahra waxayd gabadh qurux badan, reerkooduna reer waxay ahaan muxtaramiin oo yacni dadku ay aadka u ixtiraamaan. Wiilkii wuxuu yiri waxaa laga yaabaa gabadhan in lagaa guursado, gabadhan armaa lagaa qaataa, daaxana hortii dafanaa jooga soo lama dhihin, gabadha armaa lagaa soo doontaa. Wiilkii wuu walwalay, aabihii hooyadii iyo reerkoodiiba la tashado. Wuxuu reerkaa gabadhoodan aad u jeclahay, in la ii doonaan rabaa, ha ii doonanaato, jaamacadda markaan sidaa u dhameeya shaqo bilaabana dee markaasaa la iisoo galbinaya, haddana ani ha la ii doono, ha ii doonanaato, ani ha ii joogto. Waxay idhahdeen waayahay. Wiilku marka wuu yaryahay, jaamacadda qaybtii ugu horreysay 4-tii sane horeba xataa ma dhamaynin, dhexduu kaga jiraa. Gabadhuna isagayba kasii yar tahay, laakiin gabadha xilligaa waa caadi, waa la guursan karaa. Reerkii waxay ku yidhahdeen marka waad yartahay, maad sugtay jaamacadda, maad dhamaysid? Wuxuu ihi may saare in layga horguursado, la iga soo hor doontaan ka cabsanaya oo qof kale la siiyo. Reerkii marka Cabdisalaan iyo reerkoodii waxay dooneen gabadhii ahayd Sahra. Sahra aabaheed wuxuu ihi soo dhawaada, ahlan wasahlan. Wiilkii gabadh horta way yaryar yihiin, wiilku weli waa arday, ma shaqeeyo. Seen wuxuu yidhi qof aan xataa weli shaqayninba oo xataa naftiisaba aan mas-uul ka noqonin, dee isagii arday hoo aabihii hooyadii ay mas-uul ka yihiin, gabadheeda aan ku siin karayaa. Waxay yidhahdeen marka reerkii gabadhii wiilka hadda waan siinaynaa, way isu doonanaanayaan. Wiilku markuu jaamacadda sidaa u dhameeyo uu shaqo bilaabana, dee waxa ugu horeeyay mushaharkiisa ugu horeeyay ka ku xigiyo kalabaad wuxuu ku qabsanayo waa gabadha arooskeeda, gurigeeda, meherkeeda inuu ku diyaariyo. Gabadha wiilka hadda ha u joogto. Maya, odaygii wuxuu yidhi wiilku horta ugu yaraan gabadhayda aniga ninka soo doonanayo ugu yaraan waa inuu meher hayaa. Kow, lacagta meherka ah waa inuu hayaa. Meherka qaybtan laleeyahay muqadamka ee gabadha marka la meheriyo la bixinayo ee reerkoodu ay qaadanayaan, yacni wuxuu taagan yahay inaga yaradka, booska yaradku uu inoogu jiro oo kale, yaradkii berigii hore gabdhaha Soomaalida laga bixin jiray, yaradkaas booskiisa kaluu ku jiraa. Waayo gabadha marka yarad laga bixinayo, aabaheedii walaalid baa waxay dhihi jireen soomaa gabadheeda waa in intaasoo geela laga bixiyaa, 20 halaad, 40, 30 in laga bixiyaa. Haddeeda intaas ninkan uuna bixinin, dee ha iska daayo gabadheeda. Meherkooduba marka booskii yaradkoo kale ku jiraaba. Aabihii wuxuu yidhi gabadheyda meherkeeda ugu yaraan waa inuu wiilku hayaa. Meherku waa imisa? Maxaad doonaysaa meher intee? Wuxuu yidhi 1 milyan oo lacagta Yamana, 500-na dahab baa lagu keenayaa, 500-na lacagnimaa lagu keenayaa. Dee wiilku waxaa la yidhi waa arday, miyad waalan tahay? Hayee, wiilka gabadha ha isa sii, ha isu doonanaadaan, kadib markuu shaqaysto ha iska bixiya meherkaas isagu. Maya, wuxuu yidhi qofaan xataa meher haynin, meherkii ugu horreeyeyba qofaan haynin, anu gabadheeda maba siinay, wuxuu gabadheeda usoo doontay baaba qalada. Wiilkii wuxuu yidhi gabadha hala isiiyo, waan shaqaynayaa, hadday xataa 10 sano igu qaadato halkaa milyan inaan shaqeeyo iyo ka badanba waan shaqaynaya, gabadha ha ii doonanaato, kadib markaan shaqaystana dee anaa iska bixinay meherka. Odaygu wuxuu may, gabadheeda ninka aan siinayo waxaan rabaa horta kow inuu meher hayo, maalinkan saas u siiyo meherka uu bixiyo. Midda kale waxaan rabaa gabadheeda guri ay leedahay in la dejiyo. Waxaan rabaa gabadheeda qof waxaysto mas-uuliyadiisa qaadi karo, mas-uuliyaddeeda qaadi karo, maxayo boqolaalan xujuu reerkii ku xidhay. Reerkii waxay dhahdeen odaygan gabadhiisa ma fahmayne, iska dhaaf wiilow. Wiilkii dee gabadha wuu jecel yahay, wuxuu iskama dhaafi karayo, gabadha waan rabaa, waan jeclahay, waan shaqaysanayaa, 10 sano ha igu qaadato meherkaasaan soo diyaarinaya, 20 sano xataa ha igu qaato, cimrigayga inta ka dhiman diyaar baan ahay buuri, Sahra, Sahra meherkeeda inaan u shaqeeyay, hala ii doono gabadha. Odayga wuu diiday marka, wuxuu yidhi horta meherka kow 1 milyan horta keena. Soo gabadhayda ma rabtaan? 1 milyan keena, waan idin siinayaa. 1 milyan oo 500-na dahab tahay, 500-na ay lacag tahay. Kadib guriga iyo waxyaalaha usoo shaqaysa hadaa rabtid. Wiilka muxuu soo shaqaynay? Dee waaba ardaya, jaamacaddiiba ma dhamaynin. Odaygii waxaa laga dhaadhicin kari waayey wiilkii gabadha inay isu doonanaadaan intuu wiilkani jaamacadda dhamaynayo, wuu diiday. Wiilkiina waxaa laga dhaadhicin kari waayey gabadhan iyo odaygan inaga badaa, odaygan gabadhiisa wuu isqaaleynayaa, cirkuu isla tegaya. Wiilkiina wuxuu yidhi may, Sahro mooye gabdhaha adduunka joogoo dhan haddii bilaash la igu siinayo, la igu yidhahdo Sahrana 100 milyan ka bixi, Sahraan rabaa, anu qof kale ma doonayo. Xaaladii dee waa tajaq isla noqotay. Wiilkii waxbuu iska bartaa mar kale, laakiin aadna wuu u murugaysan yahay oo gabadhii unbuu ka walwalaa. Waraaqihiina sidii unbay gabadhii wiilkii isugu diraanay. Mar kalea gabadhii wiilkii loo doonay. Odayga wuxuu yidhi marka anigu go-aankaygii bartii uu taagnaa unbuu taagan yahay, reeryo ama 1 milyan keena gabadha aan idin siiya ama idhaafa, dee waxba hadiidan hayn. Waxaa lagu yidhi marka waa yahay, markaan halka milyan keeno gabadha mana siinaysaa? Xataa wuxuu yidhi markaas dee waa laga yaabaa, laakiin anu wax balanon idin qaadaya ma jirto. Wiilkii wuxuu yidhi jaamacaddaan dhamaynaya, markaan jaamacadda sidaa u dhameeyana waan shaqaysanayaa, inta aanan xataa jaamacadda dhamaynin shaqo gelinaan raadsanayaa, shaqooyin baan qabanayaa, gelinka hore, gelinka dambe, habeenkiiba waan shaqaynayaaye, ballan iga qaad gabadhan inaad cid kale iga siinin oo kaama qaadayo. Yidhi ballan guurku waa Qayb iyo nasiib. Haddaad gabadheeda calaf ku yeelato, dee adaa guursan. Haddaad ku yeelan weydidna, dee Ilaahay gabadh kale ha kuu sahlo. Halka milyan horta soo diyaari, kadib markaasaan isu soo noqonayna. Dee gabadh marka nin kale ha iga siinin. Dee gabadh hadduu nin kale soo doonto, inaan siiyaa laga yaabaa, inaana siininna waa laga yaaba. Wax ballan aan kuu qaadi karaa ma jirto. Anuu nin weyn baan ahay, ballan intaan galo inaan ka baxa dhow ma rabee. Wuxuu anu wax ballan aan kuu qaadaya ma jirto. Wiilka gabadhii unba waraaqihii u diraa, iyaduna waraaqa unbay usoo dirtaa. Wiilkii isagoo jaamacaddii dhigta oo laakiin jaamacaddii markaas sii dhammaynaya oo shaqeeya oo sugaya markuu jaamacadda dhameeyana shaqo kale inuu helo, oo shaqooyin bilaabay oo lacag ururis ku jira, baa waxaa dhacay aroos. Meelaha wuxuu ka dhacay Sahre iyo xaafadooda iyo xataa Cabdisalaamka iyada waa darisi. Aroos baa wuxuu ka dhacay xaafadahooda. Arooskii baa dee dadkii dariskoo dhan lagu casuumay. Aroosku markaa ragguna meel gaaray ku dhiganayeen, gabdhuhuna meel gaara. Arooskii gabdhaha baa waxaa tagay Sahre iyo hooyadeed iyo walaaladeedii ka yaryaraa. Sahro labisan oo toob qurux badan xidhan oo timuhu hagaajisan yihiin oo walba qurux badneed, qurux meedhana waxay tagtay marka arooskii. Maryo waaweyn iyo cabaayadihii waxbay isku dadaan. Marka gabdhaha xijaabta arooska markay tegayaan, cabaayadan iyo xijaabkani waxaan dhan meel baa la suranaya, halkaasaa la iska ciyaaraya, leen gabdho basaa meesha jooga. Waxa wax duubaya xataa waa gabdho, waxa wax sawiraya waa gabdho, nin dhan waa mamnuuc inuu meesha soo galo. Markuu aroosku sii dhammaanaya, gabadha aroosadaa la kaxaynaya, la bixinayo, iyo ninka arooskii soo gelaya, caruuska gabadha guursaday baa soo gelaya si uu xaaskiisa sawirro isula galgalaan oo u kaxaysto. Intuuna caruusku soo gelin, marka gabdhaha soo gelaya waxay leeyihiin waxaa soo socda ninkii caruuska. Gabadh walba xijaabkeedii bay isku dadaysaa, midii niqaabanaysa niqaabkeedii bay xidhanaysaa. Kadib uu aroosku soo gelaya. Gabadhiisii aroosad ahayd bas oo madaxeed uu qaawan yahay, dee taashkii arooska xidhan, sawiray isla gelayaan, kadibna saasuu gabadha ku kaxaysanaya. Kuwa qaarna dee way isku dhex furan yihiin, rag iyo dumar iyo wax walba waa la isku dhex jira. Aroos noocaas oo kale ahay gabadhii tagtay. Gabadhii markay arooskii tagtay, iyadoo meel iska fadhidan bay waxay aragtay islaan arooska dadka jooga ka mid a oo eegaysa uun Sahro, uun isha ku haysa. Way soo ag fadhiisataa, way la hadashaa, way fiirisaa: "Haye, qurux badanee, magacaa Sahra? Xaggee degantihiin? Ma dhinaca wiilkaad ka socotaa mise dhinaca gabadha?" May, waxay tiri, "Daris baa nahay." Hooyadaa magaceed? Hooyada hiblaayo la yidhaha wataa. Haddana hooyadeed bay u tagtay, hooyadeed bay soo baratay, gabadhii magaceeday baratay. Waxay tiri, "Aniga waxaa la yidhaahdaa Umu Yaxyaa la yidhaahdaa, haa, anigana qaraabadan ka mid ahay." Way iska tagtay maamadii. 2 beri kadib reerkii Sahre iyo gurigoodii bay tagtay maamadii oo gabdha ay la socdaan. Gurigii Sahrihii markay tagtay, lasoo dhaweeyey, la fadhiisay, waxay tiri, "Waxaan ahay Umu Yaxye. Habeenkii dhaweyda arooska uu socday maamadii arooska joogtay idin baranaysay baan ahay. Gabadhiina quruxda badan baan ka helay. Alla, gabadhiina waa gabadh qurux badan oo akhlaaq badan oo xishood badan. Dadka meesha jooga markaan weydiiyeyna qof kasta wuu ii ammaanay." Waxay tiri, "Aniga marka wiil baan dhalay, Imaaraadkuu joogaa oo ka shaqaystaa. Wiilkaygu waa injineer, waxaa la yidhaahdaa Yaxya, shahaadooyin buu haystaa sare, nin lacag iyo hantila weeyaan. Marka hadda wuxuu gaadhay waqtigii loo guurin lahaa. Waa wiil baari oo wanaagsan." Wuxuu igu yihi, "Hooy, gabadh fiican oo adiga dookhaaga iisoo raadi." Gabadh saan u raadinayay Sahro un baan arkay. Sahro waxay noqotay dee dookhayga, quruxda, edebta, xishoodka, khajilaada, sida hoos loo fiirinayo. Gabadhanayba waxay tiri iigu dhantahay iyada iyo macal hooyadeed iyo macal walaaladeeda gabdhaha ka yarar xataa waaba jeclaadaba reerka dhan, gabadhanaan rabaa. Islaantii waxaa la yidhi marka, "Ahlan wasahlan, soo dhawow. Anaga gabadheeda dee guur bay u joogtaa." Ninkii jeclaa iyo ninkii halka milyan lagu xojeeyey iyo waxaas dhan reerkan tiradaba uguma jirto. Gabadha aabaheed baa waxaa la yidhi, dee aad weydiisanaysaan dad keenso. Marka dad waxaad keensataan dee wiilka aabihii iyo adeeradii iyo rag ha soo doontaan gabadha. Haye, waxay tiri, "Hadda inaan idiin imaadaan rabay oon iskiin baro oon idiin sheego, yacni inaan idiin soo socno, gabadha idinka soo doonanayno." Islaantii iyo dad qaraabadeeda horaga iyo macalinkeedii oo Yaxyihii faamilkiisii ah baa waxay soo doonteen gabadhii Sahraad. Yaxyahan gabadha loo doonay marka Imaaraadku ku maqan yahay, isaguma joogo. Gabadhii markay soo doonteen, gurigii baa la yimiday, gabadhii waaba la bixiyeyba. Gabadhii marka la bixiyey ee reerkii la siiyey ee laleeyahay gabadhii wiilka dee khalaas wayba isu doonan yihiinba, wiilku inuu yimaado la isu meheriyo, aroosku dhaca besaa dhiman, ee reerihii baxeen bay gabadhii Sahrada hooyadeed u tagtay, ku calaacashay, ku oyday oo tiri, "Anigu guur hadda ma rabo, waan yarahay. Midda kale, aniga soo idinkii nin isoo doontay hadda ka hor, soo idinkii halka milyan ee meherkaa u diray, soo idinkii meherka ku xojeeyey. Reerkani lacag bay haystaan, wiilkooduna lacag buu haystaa." Odaygii waxaa lagu yiri, "Meher in allaale intaa doonto sheego, waxaan rabnaa gabadha meherkeeda inaan keeno." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa 1 milyan bas, wax weyn idinkuma xujaynayo, 500 oo dahaba iyo 500 oo lacaga." Waa diyaar bay yidhahdeen, haddaan keenaynaa. Dadkani marka waa dad awoodo halkii milyan iska bixin karaya. Gabadhii waxay tiri ninkii lala ballamay, waxaa yidhi cid nin la ballantay ma jirto. Goormaa nin lala ballamay? 1 milyan soo diyaarsaa la yidhi. Dee halkii milyan buu ku maqan yahay, habeenii maalin wuu shaqeeya, ani dartay buu u shaqeey. Gabadha waxaa aabaheed kuma dhihi karta marka, waxaa aabaheed iyo walaaladeed ulama tegi kartee, hooyadeed bay ku calaacashay. Hooyadiina waxay tiri, "Waxaasi ma suurtagelaya, wiilkaas iska ilow, kan kale lagu siiyey waad naxaaskiisii noqonaysaa, sidaa niyadaada u sheeg."
Waxaad aniga igu leeleedahay hadduu aabbaha kaa maqlan, hadduu ogow kurka yarkuus kaaga jaraya. Gabadhii dee way isdhiibtay oo maxay samaysaa? Wiilkii bay waraaqa u dirtay Cabdisalaan. Ha, Cabdisalaan, waa la isoo doontay, nin baa la isiiyey, nin aanan garanayn oo Imaaraadkii meelahaas ku maqan yahay laleeyahay. Waxaan sameeyo ma garanayo. Wiilkii gabadhii ha calaacalaan, waraaqaha isu diraan, waraaqa calaacalay gabadhii sii dirtaa, kuwa calaacalu soo dira, waraaqa oohinay dirtaa, kuwa oohinuu soo dira. Wax laysku ooyaba waxaa soo dhawaaday waqtigii wiilku uu iman lahaa ee meherku uu dhici lahaa. Gabadhii waxay tiri marka ninkii baa imanaya, Yaxya ahaa la isiiyey, meherkii baa dhacaya, kadibna waa la igalbinaya, maxaan sameeyaa? Gurigii iyo meeshaan degi lahayn iyo wixii oo dhanna ninka reerkoodaa sii diyaarinaya. Wuxuu yidhi waan isla baxsanaynaa. Xal kale oo inaan isla baxsana aan ahayn, wuxuu yidhi, aniga ma hayo. Waan isla baxsanaynaa, meel baan ku ballamaynaa, kadibna magaalo kale oo magaaladan ba aan ahayn, Cadan baan haddaan rabna u baxsanaynaa ama goboladan u baxsanaynaa, kadibna halkaas baan reerkiina kasoo wacaya. Markaan kula baxsado waxaan leeyahay gabadha hala iisoo meheriyo. Waxay tiri taas gabadhii sharaf daro iyo ceeb bay aabahay iyo walaaladay ku tahay. Reerkaygu waa reer diin leh, gabdhahooda waa gabdho la ilaaliyo, muxajibiina mukhabiya aan la arkin, dad waxaan nahay la ixtiraamo. Aabahay waxay tiri nin dhanoo la ixtiraamo, sharaf iyo karaamo la weeyaan. Gabadhiisii hadday nin la baxsato, waxay tiri waxaas aabahay bay ceeb ku tahay, ceebtaas anu uma soo jiidi karo reerkayaga. Dee wuxuu soo inagii is jecleen, ima jeclid miyaa? Waxay tiri dee jacaylkeenii haddaan calaf isku leenahayna waan ishelaynaa, si aan isku helnaba yacni mar unbaan ishelaynaa, haddaynaan calaf isku lahayna khalaas, dee guurkuwa waa qismi iyo nasiiba, sidaasaan ku kala tegaynaa. Laakiin inaan kula baxsado un aabaha iyo hooyada iyo reerkayga sharaf darriya ceeb usoo jiido lagama yaabo. Maya, wuxuu yidhi ceebta way iska dhammaanaysaa, wax walba wuu iska dhammaanayaa. May, waxay tiri reerkayga ceeb uma soo jiidi karo. Intaan reerkayga ceeb usoo jiidi lahaa anoo waxaa ii dhaantay, tiri, qof aanan rabin iska yeela oo naftayda qasba. Wiilkii dee wuxuu waxaan sameeyey ma garanaya. Haye, maca salaama, maca salaama. Saasay wiilkii gabadhii ku kala samreen, laakiin ma kala samirsana dee, midba gees buu u ooyaya. Ninkii wuu yimid Yaxya ahaa, Yaxyihii iyo dadkii oo isla socdaa reerkii gurigoodii yimid. Gabadhii waaba la meheriyeyba. Gabadha marka la meherinayo iyo marka la bixinayo iyo marka arooskeeda la diyaarinayo, oohintii baa ka dhamaatay. Dee ilin dhiiga bay ooyeysaa, saani bini aadamku u ooyaana saasay u ooyeysaa, cid oohinteeda maqlaysa ma jirto. Hooyadeedunbaa og inayna gabadhani ninkan rabin oo Cabdisalaan rabto oy u ooyeyso Cabdisalaan. Aabaheedii walaaladeed waa laga qarinaya. Waxaa hadday ka maqlaan gol xabka yaray halkaa ku sitaan bay ku biraynayaan gebigeedaba. Gabadhii waa la meheriyey, arooskii baa la diyaariyey. Arooskii markii la diyaarinaya, labada reerba dee wiilka reerkooduna gurigii bay diyaarinayaan, gabadha reerkooduna gurigooda la qurxinayaa, guriga banaankiisa la qurxinayaa, meesha xafladdu ka dhici lahayd waxbaa la hagaajinaya. Wiilkii Cabdisalaan wuxuu yidhi xaafadan inuu ka dhaco arooska Sahra uma dulqaadan karayo. Abtigii oo xaafad kala degan xaafadiisu u guuro, wuuba qaxay. Wuxuu yidhi anuu arooska Sahra iyo baabuurta lagu hoynayay iyo mashxarada arooskeeda iyo waxaa haddaan maqlo waan ku qaraacmaya. Wuu iska tegey, wuxuu iska aaday xaafadii abtigii. Wuxuu yidhi xaafadda abtigii baan ku maqnaanaya, gabadhan marka la gelbiyo oo arooskan iyo buuqan iyo waxaan xaafadaha uu ka dhamaado baan dib usoo noqon doonaa. Gabadhii Sahraydna halkaas baa waxaa lagu diyaarinaya arooskeedii. Gabadhii iyadoo dee inta saaluun la geeyey, make up loo soo mariyey, taashkii caddaa loo soo xidhay, waxaa la geeyey meeshii hoolkii xafladdu ka socotay. Aad u malayso qabri in loo sii wado, qabri oo madluuma oo yacni waxay tidhi waxaan isu malaynayay marka la ii sii waday hoolka arooska sida qof dil lagu xukumay oo kale. Taash cad baa la ii soo geliyey, soo maaha? Taashkan cad wuxuu ila ahaa sida dharka dadka maxaabiista loo geliyo kale. Dadka maxaabiista dhar uniform ay leeyihiin, soo maaha? Uniformkii maxaabiistoo kale ayuu ila ahaa. Hoolkan la ii sii wado wuxuu ila ahaa sida tiirkii daldalaadoo kale in la ii sii wado, qof dhimanayo oo aakharo usii socdo oo adduunyadiiba ka quustay camal baan isla ahaa. Gabadhii madluumadee oo saas hoos u fiirinaysa baa meesha xafladdu ka socotay la geeyey. Laba hool bay dadkan marka xafladda ku kala qabsanayeen, gabadha iyo wax alaale wixii dumar oo dhan. Hoolka dumarkay gabadhu joogtaa marka wiilka walaaladii, hooyadii, wax alaale wixii gabadha dhinaceeda ka socday ee dumar ahaa iyo wixii wiilka ka socdayba waa hool, wixii rag ahaana waa hool kale. Gabadhii marka meeshan ay joogto dumar keliya jooga ileena waa la iska ciyaarayaa, miisig baa la shidanayaa. Marba gabadha hooyadii, wiilka hooyadii iyo walaaladii iyo baa lee Sahra soo kac, Sahra kaale nala ciyaar, Sahra kaale halkan soo istaag. Habaryaraheed iyo walaaladeed iyo baa gabadha marka geesaha ka fadhiya iyo hooyadeed. Iyo hooyadeed mar walba waxay tiraahdaa isfarxi, farxad muuji, hoos ha fiirinin, madaxaaga kor usoo qaad, dadka fiiri, dadka kuwa hambalyeynaya hambalyo, markay ku dhaanay ku salaanaan ku salaamaan salaanta si fiican uga qaad, maxaad la madluumsan tahay? Waa gabadh la qasbay dee oo gebigeedaba dirqan inaanay rabin loogu guurinayo. Ninkan Yaxye laleeyahay gabadh baa lagu guurinaya baa gabadha Yaxyuhu si fiican ba umuu arkin, lamuu fadhiisanin, inay rabtiyo inayna rabin muu weydiininba. Mar horaa la siiyey, dhowr bilood kadibna wuu yimid, meherkii baa dhacay, arooskii baa iska diyaarsanaya. Isagu ma ogaba marka gabadha inay nin kala jeceshahay, inayna rabin, inay murugaysan tahay, waxaas dhan war iyo wacaal uma hayo.
Arooskii bartanka markuu marayo ee dumarkiina xafladooda haystaan, raggiina xafladooda haystaan, laba teendho waxaa la diyaariyey marka isu dhow oo midna ragga ku qabsanayaan xafladda, midna dumarku ay ku qabsanayaan. Xafladii ragga buu cunug yari soo galay. Marka cunug yaroo teendhada haweenka ka yimid oo bashqad sawiro iyo warqado ku sida. Cunug yara siduu usoo socday buu caruuskii soo ag istaagay. Wuxuu ku yiri, "Hoo, qof baa kuu soo dhiibay." "Yaa kuu soo dhiibay?" "Ma garanayo," yiri, "qof baa igu yidhi caruuska u gee." Ninkii saasuu bashqadii u fiiriyey, sawiraa ku jira bashqada. Sawiradii hadduu sii eegay, sawirada xaaskiisa, gabadhan la siinaye loo guurinaya arooska uu ku yahay dee Sahra, sawiradeeda ku jira, nin sawiradiisa ku jira. Wiilkii waxbuu fahmay, wuxuu isiri, "Waxaan haddama soo bixin kartide, bal sug." Wax yar dadkii ag fadhiyay buu ka cudur daartay. Wuxuu yihi, "Musquliya waxbaan u yara baahanaya, wax yar ha la iga raali ahaado, daqiiqad kadib waan soo noqonayaa." Musqusha intuu tegay buu bashqadii wixii ku jira oo dhan kasoo guray, sawiro nin iyo sawiradii Sahra iyo hal sawir oo Sahra iyo Cabdisalaan ay iskula jiraan. Ninku waa Cabdisalaan marka, iyo waraaqa badan dee waraaqihii Sahre iyo Cabdisalaan ay isu diri jireen malaha nuskood baa loo soo dhiibay. Warqad, warqad kale, jacayl, maxay sidan, berigaan yarayn, berigaan sidan ahayn, berigaan ciyaari jirnay. Ugu dambeyn gabadhoo dee calaacalaysa oo ooyeysan inayna rabin in la siiyo, reerkoodu inay meher dartii Cabdisalaan ugu diideen oo ninkana meher dartii iyo lacag dartii u siiyeen, wixii oo dhan buu wiilkii wada arkay. Waa ka xanaaqay, dhulku la wareegay dee, ee yidhi, "Gabadha la isiinayo maxaa la ilaha? Waa gabadh fiican, reerkooda waa reer ixtiraam leh, waa gabadh ilaashan, waa gabadh dhowrsan, waaba gabadhaan wanaagsanin oo rag waraaqa u dirto oo aan fiicnayn oo qof xidhiidh lalahoo hortayba xidhiidh sameynaysay oo maba wanaagsanay. Maxaa sameeya? Maxaa sameeya?" Musqushiibuu ku dhex fikiray, go'aan uu qaatuu garan waaye. Wuxuu yidhi marka, "Haddii aan ogaan lahaa intuuna waxaana dhicin, arooska waan baajin lahaa. Gabadhan dadka xidhiidhada la samaynaysa ee sawirka ninka kula jirta ani xaas iima noqonayso, tan maba doonayo. Arooskiina bartankuu marayaa dee, arooskii baaba lagu dhex jiraa, seen arooskan uu baajiyaa hadda, arooskan seen u kansalaa?" Gabadhan la yidhaahdo Sahra maalin maalmaha ka mid a waxaa u yeedhay gabadhii ahayd Cabdisalaam walaashii. Ninkii Cabdisalaan haba kuri, "Igu yeedh gabadha, adigu qof u dirso, yacni sida inaad adigu rabtid oo kale ka dhig. Guriga markay timaado waxaan rabaa inaan la hadlo wax yar oo xataa hal daqiiqo ah inaan isla hadalnaan rabaa, si caadiya dee intaan isu hor istaagno bal aan isula hadalno. Gabadha markay yarayd baa iigu dambeysayba inaan xataa ama u dhawaado ama si caadi aan ula hadlo. Taleefonna inaan kala hadlo way diiday, meel kale inaan isku aragnana way diiday, korkaas unbaan iska aragnaa iyo waraaqaha la isu dirayo bas." Maalinkaas ay gabadha gurigooda tegaysa marka ee Cabdisalaan iyo gurigooda, maalinnimadaasaa gabadha sawir laga qaado. Cabdisalaamka intuu baryay buu wuxuu ku yidhi, "Hal mar intaan saas isku ag istaagno aan iska qaadno sawir, hal sawiran iskula jirna aniga adi." Gabadha marka dhar caadiya xidhan tahay, way labisan tahay, way xijaaban tahay, halkaasoo kale istaagtay. Cabdisalaamna wuu ag istaagay, hal xaboo sawiraa laga qaaday labadooda. Kadib Cabdisalaam baa sawira laga qaaday, gabadhana waxaa laga qaaday sawiro. Sawiradii gabadhana Cabdisalaam baa la siiyey, sawiradii wiilkana gabadhaa la siiyey. Halkii xabay iskula jireenna wiilkaa qaatay oo wuxuu, "Waxaan rabaa hal xaboo sawiran iskula jirno." Gabadhii wiilku marka isma agtaagnaa, isma taataabanayaan, iskuma dhegdhegayaan. Sawiradan gabadha laga hayee ninka loo keenayo bilaa xijaab ma aha, sawiro edabdarri iyo akhlaaq xumo ay ku jirta ma aha, waa sawiro caadiya bas iyo waraaqo jacayl uu ku qoran yahay uun. Ninkii siduu u fikirayay u fikiray, warqad intuu soo qaatay, muxuu ahaa, intuu soo qaatay qalin buu waraaqihii la hayay mid ka mida dhinacii gadaal buu wuxuu kaga qoray, "Waan ku furay, waad iga furan tahay Sahre hebel hebel, anigoo ayaxyo hebel hebel, waxaan go'aansaday inaan ku furo, arooskana bartaan hadda uu maraya aan ku kansalo, waan ku furay." Warqadiibuu saas u laalaabay, banaanka usoo baxay, teendhadii nimanka agtooda soo istaagay. Cunug yaroo meelaha marmarayuu arkay oo caruurta yareed ee arooska la keenay. Carruurta qaarna waxay la socdaan aabayaashood, qaarna waxay la socdaan hooyooyinkooda. Carabtu caruuraha yararkayba arooska geeyaanba, dadka arooska imanayaba caruur la eg baa aroos kasta joogto. Gabadh walba arooska markay imaanaysa carruurteeda hore bay usoo kaxaysataa. Qaarkood xataa ilmo yar yaroo radiicay soo qaataan dee, waxyanyanoo waxa naaska nuuga. Ilmo yar buu u dhiibay warqadii, wuxuu yidhi, "Saad u sii wadid gabadha aroosada u dhiib, qof kale ha u dhiibin, aroosada farta ka saar." Cunug yaraa dee isagoo ordayo hoolkii dumarka soo galay, gabadhii caruusada ahayd buu warqadii u dhibay. Gabadhii caruusada ahayd oo intay istaagtay laleeyahay ciyaar oo qasab lagu ciyaarsiinayo, ciyaar haa, hees baa lagu shiday, heestii arooska, ciyaar saan ahay, farxad muujida lagu hayo, gacmaha saa loo qaqabanayo, la ciyaarsiinayo, iyaduna dee madluuma, jasad bilaa ruuxa, buu cunug yaraa warqadii farta ka saaray. Gabadhii warqadii markay saas u eegtay bay fiirisay marka warqadan iyo waxa ku qoran, way wareertay. Waxay tiri, "Warqadan maxay tahay? Waraaqihii adiyo ninkii ahaa aad isu diri jirteen soo ma aha Cabdisalaam?" Warqadii bay saan dhinaca kale ugu gadiday.
Waxay aragtay marka warqadan inuu ku qoran yahay ninkeeda fartiisii, magaciisii: "Anigoo Ayaxyo hebel hebel, Sahre hebel hebeley, waan ku furay, arooskana bartaas hadda uu maraya inaan ku kansalaan go'aansaday." Gabadhii way wareertay. Markeedii horena way naxsanayd malaha, dee isbuucyadana cunto si fiican umay cuninba. Intay wareertay oy madaxa qabsatay bay dhulka ku dhici gaadhay. Gabadhii intay wareertay dhulka kusii dhacaysa, markay arkeen dadkii ag taagnaabay qabteen. Marka mid la yidhaahdo Suha oo saaxiib ay ahaan jireen yaraantoodii, iyadii waxaa saaxiib ahaan jiray Cabdisalaam walaashiisa ka yar iyo Suhada. Suha marka gabadhan laleeyahay qaraaba yihiin, ninkan Yaxya gabadha guursanaya qaraaba yihiin. Suhadii baa soo booday, waxay ka qaaday gabadha warqadii gacanta ay ku haysay. Warqadii bay saan u akhriday, way qayliday. Marka alla gabadha waxay la wareertay, gabadhii dhulkay ku dhacday, shib, maba hadlaysaba. Yaab iyo naxdin iyo amkag, yacni way aamustay. May farxdaa, may naxdaa, naxdin iyo farxad isku jirta dee way aamustay. Ninkan ma rabto inuu furina, way ku faraxsan tahay, laakiin dee xilliga ninkani uu furay iyo sababta iyo waxaasay ku wareersan tahay iyo dee ceebtii fadeexadda soo gaadhaysa gabadh arooskeedii oo socda, xafladii arooska bartankeedii lagu furay, fadeexat alcaalamiin weeyaane. Haddana yabaniyada dee carabtu xataa way isdhaandhaantahay. Yabantu, bismillahi raxmaan raxiim, gabdhuhu waxaad soconaysaa agtooda show bini aadanba kama ahaba. Wax yaar gabadha hadday samayso, aabaheedii walaaladeed way iska dilayaanba bilaa sabab. Gabadhii lalahaa Suha way qayladay, waxay tiri: "Bismillah, ceeb baa dhacday, fadeexad baa dhacday, ninka gabadha muxuu saan ugu galay? Allah, waxaan fiiriyaa waxaa warqada ku qoran: Sahro hebel hebeley, waan ku furay, arooskana inaan bartaa ku joojiyaan go'aansaday." Qofba qofbuu warqadii u dhiibay, qofba qofbuu warqadii u dhiibay. Waxa wiilka miyuu waalan yahay? Maxaa ka qaldan wiilka? Maxaa ka siya? Wiilkii markuu warqadda cunugii yarkaha u dhiibay, uu hoolkii arooska galay, dadkiibuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Idhagaysta wax yar, ani isoo fiiriya. Arooska waxaan go'aansaday inaan kansaloon bartaa ku joojiyo. Arooskii anugu waan ka baxay, maskaxdeydii waan bedelay, arooskiina waan joojiyey." Arooska waxaa jooga gabadha walaaladeed iyo aabaheed. Gabadhii aabaheed waa ka xanaaqay ee yiri: "Maxaa tidhi? Intaad gabadh naga soo doontay oon ku siinay oon kuu guurinay baad xafladii arooska bartankeedii ku kansalaysaa guurkood leedahay anu xafladii waan joojiyey. War waxaase ma dhici karto," yidhi, "sababta sheeg." Wiilka aabihii iyo adeeradii iyo dadkii faamilkiisa xaada iyo qaraabadiisiina isagii bay la yaaban yihiin, qaqabanay. Waxay leeyihiin: "Suga, suga, bal istijiya, shaydaanka iska naara, wiilka malaha waxbaa ku dhacay, xamaamkan aaday buu yidhi, malaha jin baa soo dardaray, bal u kaadiya, bal wiilka fadhiisa, bal biyo siiya, tolo miyuu waashay? War maxaa kugu dhacay?" Baa wuxuu leeyahay: "Ma waali, caadi baan ahay, arooskii waan kansalay." Wiilka hooyadii baa waxay wacday marka odaygii aabihii ahaa wiilka. Waxay istiri atiraahda: "Soo bax, kaalayoo banaanka usoo bax, inaan kula hadlaan rabaayo. Waa maxay wiilkaagii wuxuu sameeyey? Ceeb buu sameeyey." Odaygii islaantii buu teleefonka ka qabtay, wuxuu yihi: "Waan mashquulsanahay, wiilkaagii baa waashay oo wax qalada waali ah ku hadlaya, iga aamahay, soo wicine." Islaantiina waa tayaabtay. Gabadha aabaheed qori buu soo qaatay, ilan yamaniintu qori bay iska wada wataa, qof walba qori buu wataa. Wiilkii intuu madaxa ka saaray buu wuxuu yidhi: "Qasaman billaahi alcadiim, hadda xabadaha qoriga ku jiroo dhan say u dhan yihiin madaxaagaan ku faaruqinaya, hal xaba kaama soo reebayu," dhahay. "Hal xabo sheeg, haddii kale sababta waxaad sheegtaa aad u joojinaysid arooska." Wuxuu hi: "Arooskii waan joojiyey, gabadhiina waan furay. Arooskii waan joojiyey, ma rabo," buuhi, "arooska halkaasuu ku joogsamay, gabadhiina waan furay." Sabab dee waxba dhib ma jiro, waxba gabadha inuu ceebeeyo yidhahdo ama gabadhani nin bay xidhiidh la lahayd, waad khaa'inteen, gabadh xunbaad siiseen, waxaas ma uu rabo oo meesha dil iyo buuq iyo dhibaata ay ka dhacdo, ama gabadha la dilo, ama gabadha iyo macalininkii ay xidhiidhka la lahayd la dilo. Wuxuu isku dayay marka inuu wax dadaboolu yidhahdo arooska waan ka salay. Gabadha aabaheed wuxuu yidhi: "Laa xabiibi, adduunyaa mu calaa kayfak, adduunka yani aada saa doondoontid baad, saa rabtid baad naga yeelyeelanaysaa miya? Gabadh ma soo doonatay oo ma lagu siiyo, ma lagu aroosiyey? Arooskii baan kansalay maxaa la yidhahdaa marka? Xataa 2 beri, 3 beri ka hor maad kansashid maaha, xafladda arooska bartankeedaad ku kansalaysaa arooska." Wuxuu yidhi: "Waan kansalay, gabadhiinina waan furay. Soo xor miyo ikhyaar ma lihid?" No, waxa maya, ikhyaarna ma lihid, xorna ma tihid, sababta sheeg. Maya, wuxuu yidhi, sabab ma jirto. Gabadha aabaheed wuu dhaartay marka. Odaygii ninkii Yaxya ahaabaa qori madaxa laga saaray. Odaygii wuu dhaartay oo wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, qorigaa xabadaha ku jira wiilkaa madaxiisaan ku dhamaynaya, haddii kale sababta ha sheego." Wiilkii wuu cabsaday marka, dee wuu baqay. Wuxuu yidhi marka: "Adeer, haye, waayo sababtaan kuu sheegayaay, halkaasaan istaagaynaa, aniga adi meel geesa aan isula baxno, aan aniga adi keliyaan sababta adaan kuu sheegayaa." Mayu yiri, may, may, inaad arooska ka sashay ani keliya maad ii sheegtay, dadka hoolka joogoo dhan hortoodaad ka sheegaysaa bur sababta, weliba kor baad u hadlaysaa, dadka dhan maqashii waryaa sababta. Maya adeer, ani bas aan kuu sheego, aniga adig. Maya, wuxuu yiri odaygii, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, waad dhimanaysaa, madaxaaga hadda kala finiinkiisa teendhadu, wuxuu yiri, soo sharaxaad kuma sharaxno, dhiiggaaga, wuxuu yiri, sharaxaadaasu kalar kale u noqonaya, kalar kaloo siyaada, haddii kale ii sheeg sababta. Wiilkii wuxuu yiri: "Sababtaan kuu sheegayaa, Hal warqad buu diray marka wiilku uu gabadha ugu qoray "Waan ku furay." Waraaqihii kaloo dhan iyo sawiradii isagaa haya, wixii oo dhan buu jeebka intuu kasoo saaray buu odaygii faraha ka saaray. Uu yidhi, "Waata sababto gabadhaada wiil bay jeceshahay, wiil bay xidhiidh la leedahay, dee wiilkaasaaban u haniyeynayaaba, wiilkaa ha loo guuriyo haddii la rabo, laakiin anigu ma rabo." Wiilku muxuu ahaa? Waraaqihii baa la akhriyey, sawirkii baa la fiiriyey. Wiilku waa Cabdisalaan, waa deris odayga iyo wiilasha iyo cid kasta waa la garanayaa wiilka. Odayga wiilashiisii halkan iyaguna qoryahoodii soo qaateen, waxay dhaheen, "Gabadhan xuntaana kabo baan ka siinaynaa, wiilkaana isagana waan soo qabanaynaa, kabo baan ka siinaynaa, nooma noolaanayaan." Wiilkii odaygiibuu ku dhegdhegay marka sodogii ahaa gabadhii Sahre aabaheed. Wuxuu yidhi, "Maya, wiilka ha dilina, gabadha ha dilina, Ilaahay ka baqa, waraaqaha akhriya, maxaa idinku dhacay? Gabadha iyo wiilka wax qalada kama dhexeeyo, wax xumaanana kama dhexeeyo. Gabadha iyo wiilka jacaylka ka dhexeeya waa jacayl cafiif oo nadiif ah oo shariif ah. Waraaqa basay isu diri jireen, weligood xataa taleefon iskalamay hadlin, weligood xataa meel kumay ballamin, weligood xataa ismay arag. Wax walba waraaqahana laga akhrisan karaya. Waraaqaha si tartiiba maskax degan u akhrista." Odaygii wuxuu yidhi, "Waxaas aniga iima sheegaysid, hawl kuu taalana maaha. Ceebtayda saan isaga dhaqayo iyo sharaftayda saan u ceshanayo iyo madaxayga saan dhulka uga ceshanayo anay ii taala." Wuxuu yidhi, "Ninkaasna hala ii doono, gabadha xuntaana hala iiga soo bixiyo. Hoolkan dumarku ku jiraan inaan galo ma rabe, hala iiga soo saara gabadhan xuntaa madaxa aan ka toogtay." Wiilkii gabadha furayey wuxuu taagan yahay, "Yaa Rabbi, maxaa isaga aamusi waaye?" Wuu ka shallaayayaa waxa uu sameeyey, sababtoo odaygani wuu xanaaqay. Dee hadduu xanaaqana gabadhiisa inuu dilayo waa laa shak, wiilkana waa lagu daraya weliba gabadha waraaqaha usoo dirayay. Wiilkii wuxuu yidhi odaygii, "Hal mar jaanis si aan kula hadlo, gabadha waa lagu soo bixinaya, hal mar aan kula hadlo, hal mar bes, halkaas ina istaaji, aniga adi aan isla hadalnay," ayuu yiri. Halkaasoo kaleu la istaagay, wuxuu ku yidhi, "Adeer, dhegeyso, anu meherkii aan bixiyey iyo dahabkii aan gabadha u keenay iyo kharashkii iyo lacagtii iyo wax walba oo iga baxay waan cafiyaya, waan ka tanaasulaya, waxba la iima soo celinayo. Hala raadiyo ninkii Cabdisalaan haya gabadhu ay jeclayd, ninkii halkan hala keeno. Wiilkaas waa wiil wanaagsan, gabadhaaduna waa gabadh wanaagsan, wanaag oo keliyana ka dhexeeya. Gabadha iyo wiilka hala isu meheriyaba, ilaan wiilkan gabadha waa loo meheriyey, laleeyahay Yaxya waa loo meheriyey, waxaa loo meheriyey maanta oo kale, ama mathalan waxaa loo meheriyey shalay oo kale, caawana waxaa dhacaya arooskii, weli may guri gelin, ismay arkin. Markuu isagu yidhaahdo waan furay, isla markaaba wiil kale waa loo sii guurin karaa. Dee wax cuddada gelaysiiyo wax maalmiyo bilahoy tirsanaysaa ma jirto, may guri gelin. Wuxuu yidhi marka, "Wax allaale waxaan kharash bixiyey oo dhan iyo xataa meherkii shilin la iima soo celinayo. Si dhiig aan u badbaadiyo, gabadha miskiinta aan loo dirin, wiilka miskiinkaana aan loo dirin, dhalinyaradaas isjecel jacaylkooda dartii si ayna ugu dhimanin, Ilaahay baan kugu dhaariy," wuxuu yidhi, "adna gabadhaada ha iska dilin oo dhiig islaam ha gelin. Oo hadda waad xanaaqsan tahay," wuxuu yidhi, "hadhow markay cadhadu kaaba adaad ka shallaayi doonta haddaad dhiig islaam gashood, wiilka miskiinkaana dishid oo wiilashaada u dirtid, adiguna aad gabadhaada dishid. Ceeb baan iska dhaqayaa baad leedahay, ceebta ka xun maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Ilaa intaad ka dhimanaysid odaygii gabadhiisa dilay waa kaa lagu dhihi doonaa. Alla, odaygan ma ogtiin gabadhiisuu dilay? Waa odaygii gabadhiisa dilay, gabadha warqad keliya uu ku dilay. Maalinka qiyaama markaad Ilaahay hor istaagtidna sababtaad gabadhaada u dishay baa lagu weydiin doonaa." Wuxuu yidhi, "Joog, qof islaamaa tahay, joog, Ilaahay ka baq." Wuu u caqli celiyey, wuu u caqli celiyey. Wuxuu yidhi, "Wiilkii hala doona, halkan hala keeno, gabadhii wiilkaa la isu meheriy, arooskuna saan ha usii socdoba, soo xafladi ma socoto, ha isbedesho bas, caruusyada bas ha isbedelaan, caroosaduna waa hal mid, caruusiinta unbaa isbedelaya, saan ha kusii socdo aroosku." Odayga wuxuu ihi, "May, waxaasi waa ceeb, anigu waan ceeboobay, gabadhaydii baa arooska dhexdiisa lagu furay." Wuxuu ihi, "Dadka hortooda iyo Ilaahay hortiisa waxaan ka sheegayaa oon ka makhraati furayaa gabadhaadu inay tahay gabadh sharaf leh oo cafiifadoo dhowrsoonoo karaamo leh. Haddayna ahayn," buuri, "gabadhaadu gabadh aan sharaf lahayn, waxaan xaq u leeyahay inaan idhahdo ani gabadh xun baad isiiseen, xoolahayga oo dhan hala iisoo celiyo." Dhowr malyan oo lacagaa ka baxday. Wuxuu hadiyada ku keenay, wuxuu gabadha dhar ugu keenay, dahab, 1 malyan oo mehera, arooska la dhigaya, kharashka ka baxay oo dhan. Wuxuu waxaasoo dhan baan ka tanaasulaya. Maxaan uga tanaasulayaa? Waxaan makhraati kahay inay gabadhaadu wanaagsan tahay, iyo si aan dhiig u badbaadiyo iyo xabsi iyo dhibaato oo arooskan una tacsi iyo oohin iyo janaa'iso isugu bedelin. Odaygii halkaasoo kale u istaagay, wuu kibirsan yahay, waa oday yamanihoo qori watoo gabadh yaroo miskiinahuu dhalay u fafakanayo, rabo inuu dhiiggeeda daadiyo. Ha fikiro, gafuurka marba dhinac ha u taago, teendhadii sidaa ha u dhex wareego. Go'aan buu soo gaadho. Wuxuu yiri, "Haddaad gabadhaad haddaad dishid maxaad faa'iidaysaa? Waxba ma faa'iidaysid. Gabadha wiilka rabto u guuri, ceebtii fadeexaduna halkaa ha ku dhamaato. Gabadhana wiilkaa marka loo guuriyo haba raacdo, meeshuu doona ha geysto, dib bayaynu gurigaaga uga soo noqonin. Marra buuri gabadha xuntaa inaan arko mar dambe waan dilaya, haddii kale." Waxa la yidhi, "Kuguma soo noqonaysa. Cabdisalaan ha loo guuriyo, ha kaxaysta Cabdisalaan, ama guriga hooyadii ha geeyo, ama ka abtigii ha geysto, ama door cidlaa ha ku aroosta hadduu rabo. Mas-uuliyaddeedu say kaaga wareegtay bay kaaga wareegsanaanaysaa." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Taladii baa waxaa soo galay marka wiilku uu usoo jeedinaya odayga dadkii teendhada joogay oo dhan.
Dadkii teendhada joogay oo dhan wiilkii bay u duceeyeen. Ahaa Yaxya, waxaa la go-aan fiican baad qaadatay, jannadii Allaha ku geeyo. Go-aanka ugu fiican waxaa horta inaad iska aamusto oo waraaqahan intaad tartiib meel isaga dhigta ama aad jeebkaaga ku haysatid, aad gabadha markaad caawa guriga ugu tagto weydiiso, ama aad go-aan mar kale gaadho. Go-aan qaldan baad gaadho, gabadhii baad go-aan waraaqada aragtay, gabadhi inaad furtaad go'aansatay. Markaad aragtay dhiig inuu daadan rabana, si dhiiggan aad u badbaadiso go-aan kalaad qaadatay. Haddaad waxaa marka go-aan saxan qaadatay. Odaygii waxaa wiilku wuu kaa saxan yahay, kharashkii ka baxay oo dhan wuu cafiyayaa, wax walba wuu cafiyayaa. Gabadhii wiilka isjecel waxba ma dhex marin, waa gabadhaadu, waa gabadh wanaagsan, wiilka ha loo guuriyo. Ninkii Cabdisalaan ahaa baa la doonay. Yaa doonay? Gabadhii Sahra walaaladeed. Guriga abtigii intay ugu tageen way saas usoo qaadeen dee gebigiisiiba, isagoo dharkiisii xidhan oo xaafadda ku joogaan, labisnayn, aroos inuu u socday waxaas war isuma hayo, isagoo yaaban. Wiilashan way xanaaqsan yihiin, xaggeedii wadaan us baa layidhi, walaa kelima, aamusnow, nala soco bes. Ninkii waa lasoo afduubtay umaan dhihi karaa dee, inta gaari lagu soo qaaday baa hoolkii arooska uu ka socday, hoolkii ragga baa la dhex keenay. Wiilkii hayaa, maxaa la iga rabaa, maxaa la iga rabaa, leesh leesh, maxaa halkan la ii keenay? War aamus baa layidhi, caruus baa tee, gabadh baa lagu guurinayaa. Gabadhii baa loo sheegay ahayd marka Sahra, waxaa la yidhi waa lagaa furay, wuu ku furay ninkii ahaa Yaxya. Yaxya hadduu ku furay, waxaa laguu guurinayaa Cabdisalaan. Dee iyadu mayadaaba heli karaysaba, waa sidii rabtay si lagu daray. Cabdisalaanna inkastuu yaabayoo dee uu shoog ku dhacay, laakiin waa siduu rabayoo si lagu daray. Halkaan rabay roobma iigu da-ay, gabadhii uu rabay buu bilaash ku helayba. Gabadhii uu rabay halka milyan ee meherkaa lagu xujeeyey, halkaa milyan markuu keenana gabadha waxaa la dhihi lahaa gurigeedii, xafladeedii, hadiyadeedii, maxaygeedii, arooskeedii, meeqa kharashaa sugaysay. Si yaroo layn qabow ah oo fudud unbuu aayar wiilka gabadhii ku helay. Dee sidaasa wiilkii gabadhii la isugu guuriyey oo arooskii habeenkaa ku dhammaystirmay. Laakiin waxaa arooska ka tegay markii dambe wiilkii ahaa Yaxya iyo faamilkiisii, wixii Yaxya ka socday oo dhan, dhinaca Yaxya dadkii ka socday arooskii way ka tegeen. Arooskii marka wuu sii socday, wuu sii dhammaystirmay, laakiin dee dadkii oo dhan oo wada yaaban oo qofba qof uu sidaa u fiirinayo, maxaa la yidhi, maxaa dhacay, arooskii baa kala bedelmida lahayo, fajac iyo ama kaag uu yahay buu arooskii sidaa hameenkii uu ku dhammaaday. Markaasi dee jaraa'idyada dhan lagu soo qoray arooskii mucjisada ahaayee, xafladdii aroosku intay socotay, yacni nimankii caruusada ahaa ee la kala bedelay. Ninkan marka su-aashay dadka dhan isweydiinayeen baa waxay ahayd, ninkan la caruuska ah qofka waraaqaha u keenayuu ahaa iyo sawirada, qofka khaa'inka xaasidka ee inkaarta qaba ee arooska bartankiisa gabadha kashifay inay nin hore xidhiir la lahaan jirtay yaa weeyaan? Waa Suha, waa gabadha saaxiibadeed. Sababta markii la isweydiiyey waxaa la yidhi gabadhan la yidhaahdo Suha waxay qaraabo yihiin ninkan gabadha guursanaya ah Yaxya. Yaxya hooyadii baa mar walba waxay odhan jirtay, wiilkaygaan gabadh u raadinayaa, gabadh fiican baa wiilkayga u raadinaya, wiilkayga injineerka ah ee Imaaraadka kasoo shaqaysta, wiilka wiil lacag haysto ahaa. Suha waxay mar walba ku kor wareegi jirtay Yaxya hooyadii, waxay is odhan jirtay bal adiga inay kugu dartaa laga yaabaa maadaamay qaraabo yihiin. Suha may rabin marka islaantan iyo gabadh kale rabtay. Gabadh kale say u raadinaysay, Sahray heshay, aragtay, way ka heshay, way u guurisay wiilkeedii. Suha halkaa cadaawad bayba ka qaadayba. Waxay go'aansatay Sahre arooskeeda inay burburiso, arooskoo dhex bartanka maraya ay u dhiibto wax alaala wixii waraaqo iyo sawir ay heli kartay oo dhan, ninka arooska ay faraha ka saarto. Gabadhan la yidhaahdo Cabdisalaan walaashii bay ka ogaatay gabadhan iyo wiilkan inay xidhiidh lahaan jireen. Markay ka ogaatay oo arooskii Sahrana waa la diyaarinayaa, guriga Cabdisalaan iyay tegtegi jirtay. Marka isbuucan arooska la diyaarinayaba, marna waxay gashaa qolka Cabdisalaan walaashii, marna waxay gashaa qolka muxuu ahaaye, waxay gashaa gabadhan la yidhaahdo ninka Cabdisalaanna qolkiisa, Cabdisalaan gabadha ka yar qolkeeda. Waxay waraaqii sawir soo qaadi kartay oo dhan bay soo qaaday. Haddana waxay timid gurigii Sahri iyo Sahradii bay ku ag warwareegtaa. Haa, waxba ha murugoonin, haa, caadi iska dhigsaan weeyaan, ninka markaad guursatay isagaba inaad jeclaataa laga yaabaa. Si khaa'inimo ahay labadii reerba ku dhex tagto, wixii waraaqa ay heli kartay bay Sahrana waxay kasoo qaadi kartay bay kasoo qaaday. Guriga Cabdisalaan iyana qolkiisa inta tagtay waxay kasoo qaadan kartay kasoo qaadatay waraaqihii oo dhan iyo sawiradii, wixii oo dhan inta isku soo dubarday, bashqad kusoo horday bay caruuska usoo dhiibtay. Arooska bartankiisii bay istiri ku kashif gabadha. Arooskii horta say rabtay buu noqdo, wuu kala kansalmay, laakiin wiilkii wuxuu ku noqday Imaaraadkiisii. Suhana muu guursan. Suhana dee dadkii oo dhan markii la ogaaday waaba la wada habaarayba. Markii la ogaaday qofka waxaan kashifay qaladka intan la egalay yuu yahay, marka la yidhi baaritaan la sameeyey, Suha inay tahay baa la ogaaday. Suha dee markaa ma isagaa guursanayaba? Yaxya wuxuu leeyahay waxaa tahay qof xun oo munaafaqada. Ninkii marka gabadh kale miyuu Imaaraadka ka guursaday? Yeman markuu kusoo noqday may hooyadii gabadh kale ku dari doontaa? Ma ogin, laakiin Suha muu guursan. Ama Cabdisalaan iyo Sahra miyaa, inkastoy naxeen labadooduba, shoog arrintu ay ku noqotay, Laakiin dee bismillaahi raxmaani raxiim, waxay galeen aroos yaroo layn qabow ah. Ninkii Cabdisalaan ha isagoon wax qarasha ka bixin baa gabadhii, nin aad u nasiib badan buu ahaa, gabadhii uu rabay uu sidaas ku helay. Laakiin farcaaradood buu ku badbaado. Ninkaa la yidhaahdo Yaxye hadduuna ka tanaasuli lahayn hantidii ka baxday oo dhan, uuna gabadha aabaheed sasabi lahayn, uuna la hadli lahayn, uuna isku duubi lahayn, uuna ku dhegi lahayn, gabadhana waa la dili lahaa, wiilkaa miskiinkii Cabdisalaamna waa la dili lahaa. Laakiin Ilaahay baa badbaadiyey, wayna midoobeen, sidaasayna ku noqdeen dee Saysuun iyo Saysuuna, oy gabdhihii wiilal ku dhaleen, hooyo aabbo ku noqdeen, jacaylkoodii uu ugu hirgalay oy ku hagaageen. Eesh calaa qofkaad jeclayd bilaash ma ku heshay? Wiilkaa wiil ka nasiib badnaa weligayba ma arkin ba, inkastoo la dili gaadhay, laakiin aad buu u nasiib badnaa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelka la subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.